Garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac oo ah ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maanta xafiiskiisa ku booqanay. Garyaqaanka waxaan ugu horreyn weydiinayaa bal marka hore inuu faahfaahin naga siiyo howlaha uu qabto xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku iyo ahmiyadda uu qaranka ugu fadhiyo.
Waxaa la aasaasay 2012-kii, waxaana aasaasay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo raacaya xeerka nidaamka garsoorka, xeer nambar 24/2004, qodobkiisa 48aad, oo sheegaya xafiiska garyaqaanka guud iyo waxa uu qabanayo oo shan qaybood ka kooban. Waxaa markaa xilligaas baa la aasaasay, shaqadiisa iyo faahfaahintiisana xeer gaara baa qeexa oo la sameeyey. Structure buu dee leeyahay sida hay'adaha oo kale, garyaqaan guud, ku-xigeen, agaasimo waaxidyo, sectionno wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay shaqaale ilaa dhowr iyo 30 qof ah oo permanent rasmiga iyo kuwa temporary ahba. Wuxuu leeyahay budget gaara, wuxuu leeyahay gaadiid gaara. Marka waa hay'ad ilaa 2012-kii ilaa imika dee soo dhismaysay oo maalinba marxalad taagnayd.
Marka xafiiska garyaqaanka guud mudduu jiray, niman hore oo waqti hore la magacaabay baa idinka soo horreeyey. Way caddahay marka xafiisku kolley in uu tallaabooyin qaadayo. Tallaabooyinka ugu muhiimsan ee aad noo sheegi karto ee xafiisku qaaday intaa uu jiray maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaa ka mid ah dee tallaabooyin badan buu qaaday xafiisku, oo shaqadiisa ayaaba ah afar waaxood oo muhiim ah. Marka qaybta la talinta sharciga, qaybta qabaya qoraalada shuruucda oo dhammaan wixii shuruuc la qorayo dhan halkana xaq u leh inay qorto oo diyaariso. Same time wixii la keenay wax laga bedelayay meel kasta laga keenay ee loo keenay madaxweynahana halkanaa la keenaa oo annaga ka eegno, dib u eegno, golaha wasiirada geyna oo ka ansixina. Cabinetkana waanu kala qayb galaa shirarka alaaba lagaga hadlaya xeerarka. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee la odhan karo waa la qabtay, matalan faafinta rasmiga ah oo kale oo dib la casriyey oo la habeeyey oo aan tusi doonay marka xafiisyada aan booqan doono, oo aan hore u jiri jirin dee xafiisku uu sameeyey. Wuxuu sameeyey oo kale dee oo aad iyo aad muhiim u ahayd nidaamkii qabay qoraalka shuruucda. Muu jirin innaga hab loo raaco. Tusaale ahaan iminka buuggan horteeda yaalloo kale waxa weeyaan hab loo raacayo qoraalkii sharciga oo ma jiro procedure innaga la raaco marka qabay qoraal oo ka horreeyey, ninba meel mu ka dhufanayin ama waxba lasoo download garaynayay.
Ka horreeya xafiiskan.
Marka iminka xeer kastoo la diyaariyo waxaa lagu eegayaa miqyaaskana lagu eegayaa buuggan qabay qoraalka shuruucda. Same time ka wax laga bedelayna isna kanaa lagu eegayaa, kii cusubna kanaa lagu eegayaa. Wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay oo kaasi waa waxyaalaha koobaad ee la qabtay oo dee runtii guul weyna ah. Waxaa kaloo dee la qabtay waxyaalo fara badan oo
Waxaa kale oo jirta oo had iyo jeer timaada ama la arkaa in marka magaciina lasoo qaado, garyaqaanka guud lasoo qaado, ee haddana xeer ilaaliyaha guud ee qaranka lasoo qaado, dadka dawakh ama ma garanaysaa way arrintaasi yani uma kala caddaato. Sideed ugu kala caddayn karaysaa ummadda labadan xafiis siday u kala duwan yihiin iyo howlaha ay qabtaan?
Waxay ku kala duwan yihiin, waa su-aal wanaagsan oo dadku maba kala yaqaanaanba. Xeer ilaaliya bay ku odhanayaan, garyaqaan bay ku odhanayaan. Xafiiska garyaqaan guud iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud waa laba xafiis oo kala duwan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa weeyaan wuxuu xukuumadda kala shaqeeyaa qaybta ciqaabaha, wuxuu soo ogaa kiisaska oo dee dacwadaha ciqaabta haddii aan xeer ilaalintu soo oogin dee maxkamaddii ma gelayaan. Booliisku markuu soo baaro waxaa la keenaya xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu diyaarinaya xaashida eedda, waxa la yidhaha charge sheet baa la yidhaha. Taa markuu diyaariyo ayuu sidaa ugu gudbinayaa garsoorka. Dacwadahaas ciqaabtaa buu xukuumadda ku matalaa. Marka hore shaqada xafiiskan uu qabto oo dhan waxaa sii qaban jiray xafiiska xeer ilaalinta guud, maadaama uu halkan aanu jirin. Xeer ilaaliyaha guud wuxuu ka mid yahay guddida cadaaladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxaa dhinacna wuxuu kaga jiraa qaybta judiciaryga ee garsoorka, dhinacna wuxuu kaga jiraa qaybtan fulinta ee xukuumadda. Marka totally waa different, labada xafiis way kala duwan yihiin. Xafiiskan garyaqaanka guud Qodobkaa iyo xeerkaa hore aan kugu soo sheegay buu ku aasaasan yahay. Ujeedooyinkiisii, waajibaadkiisi waxa weeyaan ay u kala duwan yihiin: qabyo qoraalada shuruucdoo kale, la talintii madaxweyne xagga sharciga iyo xukuumadda oo dhanba, qaybta dacwadaha madaniga iyo xukuumaddu dhinaca ay ka tahay ama ay danaynayso xafiiskana gelaya oo section dhan baa jira oo arki doonaa. Faafinta rasmiga ah oo qodobka 75aad ee dastuurka ah, haddii aan xeerkaas lagu soo saarin faafinta rasmiga ah waxba kama jiraan. Kanaa soo saaraya, xafiiskanaa soo saaraya, garyaqaan guud baa soo saaraya, saambaladiisana waa tusi doonaa.
Xafiiska garyaqaanka guud.
Hantida guud ee hantida dowladdu leedahay ama guurtada ah xafiiskana wuu kaydinaya. Maaha howlaha guud oo keliyaata, xeerka awood u siinaya, wuu kaydinaya. 3dii biloodba marba wasiirka howlaha guud la eegaya, mar maxaa baxay, maxaa ilaan waa xafiiskii sharciga. Xafiiskan wuxuu ka shaqeynayaa heshiisyada dowladdu ay gelayso, kontraagyada la gelayo dhan isagaa ka talinaya oo qayb buu ka noqonaya oo uu la eegaya, hadday tahay wasaarad la gelaysa cid kale iyo hadday tahay xukuumaddu la gelaysa dowlad kale ama cid kaleba, xafiiskana ku shaqale. Marka farqi weyn baa u dhexeeya.
Waxaan markaa iyadana aan doonayna bal inaan wax ka ogaano dacwadaha uu ka furan karo maxkamadaha ku shaqada leh, dacwadaha idaariga ah ama kuwa madaniga ah.
Waa dacwadaha madaniga iyo idaariga ah oo matalan ma dhul baa badanka u badan oo dhul dowladdu leedahay oo cid kale la siiyo oo markaad laba shaqsi isku haystaan oo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah haddii heshiis dee xukuumaddu ay la gashay cid oo ay isku dacweeyaan, yani qofka caadi oo shacab iyo muwaadin haddii uu dacweeyo wasaarad, matalan baa contractgaas layla galay, waa la jebiyey, caynka caynka, wasaaraddii dee iyadu ma tegaysa meeshii, halkanaa la keenaya dacwadihii, annagaa ka jawaabana, cid baa loo u xil saaran oo shaqada qabata, kuwaasaa markaa ka geliya oo waxaa jira qareennada u gaaro oo u tababaran shaqada.
Qodob kaloo waxaa jira isaguna muhiima oo wasaaradaha had iyo jeeraale dalkeena ka jira qaarkood ayaa abuurmay sharciga ka hor, iyadoon xeer loo samayn oon qaanuun la samaynin uu ku shaqeeyo xafiiskaasi, ayaa mararka qaar wasaarado ama hay'ado la magacaaba. Waxa kale oo yimaada oo la arkaa mararka qaarkood in laba wasaaradood ama laba hay'adood oo dowladda ka mid ahi ay isu qabtaan howlo ay qabanaysay, oo ma garanaysaa, tusaale ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay'adda Civil Service Commission, hay'adda khidmadda madaniga ah ee imtixaanaadka ka qaada shaqaalaha. Labadaa hay'adood waxaad moodaa in uu muran mararka qaarkood ka dhexeeyo marka aad eegto fasaxa shaqaalaha marka ay ka hadlayaan, oo wasaarad waliba ay mararka qaarkood ama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu soo saarto warqad ay ku fasaxayso dadka, ama hay'adda khidmadaha madaniga ah, hay'adda shaqaalaha dowladdu ay soo saarto warqad ay ku fasaxayso. Xafiiskiinu arrimaha noocaasoo kale ah shaqo ma ku leeyahay in uu wax ka qabto?
Waad mahadsantay, Bedri. Xafiiskeenu dee waaba la talintii sharciga xukuumadda. Haddii la isku qabsado laba wasaaradood wax amaba iska daa wasaaradda gudaheedii agaasimihi guud isqabsadaan wasiirkii, dee halkanaa la imanaya oo dee waa xafiiskii la talintii madaxweynaha iyo dee ka shaqaynayaba shuruucdoo dhan de. Marka waxaa jira, walaal, xeer la ydhaha xeer number 71, xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la ydhaha. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa wasaarad kasta shaqadeedu waxay tahay. Tusaalaad imika soo qaadatay wasaaradda shaqadaad soo qaadatay iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, arrimaha ayaa la yidhahdaa imika, oo Barwahinda ayaa ah ka wasiira, iyo hay'adda shaqaalaha. Runtii dee maanaan arag anagu qoraal ay kala cabanayaan, ay leeyihiin mandatekeygii baa la qaatay iyo mandatekeygii baa la qaatay ama waajibaadkayga shaqo hay'adda shaqaalu qaatay iyo kan. Labadooda waajibaadna way kala qeexan yihiin.
Iyagoo waa run, iyagoo ishaya lama arag, laakiin waxaad arkaysaa shaqooyin midi qabanayso oo tii kalena qabanayso.
Horta waa sidii in garyaqaanka guud iyo xeeraliyaha guud ay dadku ugu yar confuse garoobaan unbay la mid tahay. Hay'adda shaqaalaha dowladda waxay ku shaqa leedahay shaqaalaha dowladda, waa Civil Service Commission weeyaan, shaqaalaha dowladda ku shaqa leedahay. Wasaaraddan shaqaduna way ka ballaarantay scope-keedu. Xeerka shaqaalaha madanigaaba jira oo iminkaba gacantaan kula hayno, wasiiradaan kula shaqaynano. Xeerkaa shaqaalaha madaniga ah ayaa ay ku shaqada leedahay wasaaraddu, oo shaqaalaha rayidka ah oo dhan ayay tahay in iskaashatooyin loo sameeyo, Heshiis markay wada galayaan shaqaale iyo loo shaqeeye, in heshiiska qayb ka mida wasaaradda la keeno. Xataa maxkamadda bay leedahay oo la kuwaas judiciary oo loo shaqeeyey, shaqaaluhu hadday kala cabanayaan halkaasaa la gelaya. Shaqaalaha hay'adaha madaxa bannaan, shaqaalaha NGO-yada, shaqaalaha ama hodheel ha u shaqeeya ama farmasi ha u shaqeeya, dee muwaadiniinta shaqaalaha dowladda dadkaasaaba ka badan be. Kuwaas iyagu ku shaqo leeyihin oo ay ilaalinayaan xuquuqahooda, iyagoo ku ilaalinaya xeerka. Marka waxa la ilaalinaya, waxay ku ilaalinaya heshiiskii ay wada galeen labada. Waad aragtay badanka shaqaalahan aan dowladda u shaqaynin ma helaan xuquuqahooda. Jimcay shaqeeyaan, iid bay shaqeeyaan, ma helaan dee saacado dheeraaday shaqeeyaan, incentive ma helaan, ma helaan iid bonuskii ma helayaan oo ma garanaysa way shaqeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa dukaan yar inuu 6dii subaxnimo furay ama 7dii subaxnimo furay ilaa 10ka habeennimo inuu hayo qofki. Marka waa dee sharciguna 8 saacadood unba ogolyahay qofka inuu shaqeeyo. Wixii intaa ka badan overtime bay noqonayaan, saacado dheeraad u shaqeynaya, waa in dee lacag dheeraad lagu. Marka waxyaalo badan oona helin ma. Marka xitaa wasaaraddu waxay kaloo ku shaqa leedahay permit keenaysa, work permitka shaqaalaha ajnabiga halkan imanaya, iyadaa siinaysa ogolaanshaha waddanka ay kusoo geliyaan markay eegto aqoontooda iyo in loo baahan yahay iyada. Marka way kala duwan yihiin, laakiin labaduba way soo saarayaan dee fasaxii matalan ba iidahoo kale, mawliidka nebiga oo kale, dee national holidayska waxaan la yidhaahdo, maalmaha qaranka, dee way soo saarayaan. Shaqaalahana waa hambalyeynayaan. Wasaaradda shaqada ka iskoo ballaaran, tani way kooban tahay, taasa ka iskoo ballaaran. Marka wasiirku hambalyeynaya, wuxuu odhanaya waxay ku hambalyeynaya maalinta iidda caynka, maalinta 18 May caynka, waa sida weeyaan. Laakiin isku shaqo iyo kala ma aha, wada shaqaynna way leeyihin, wada shaqayn bay leeyihin oo xeerarkii dhinacba dee iska soo wada gelayaan ayay leeyihin. Marka shaqaalahan dowladda ku dhowrata xuquuq bay leeyihiin iyo nidaam loo ilaalin.
Ma u muuqataa laakiin in ay jirto hay'ado ka hor abuurmay shuruucdii ay ku samaysmi lahaayeen?
Walaal, way jiraan horta dee hay'ado badan oo abuurmay oo la sameeyey oo aan iyagoon xeerkoodii lahayn, oo matalan ba dee kuwa la sameeyey wax xilligii bilowga lahaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dee ay sameeyeen baa jira, oo dee iminka hay'adda shaqaalahoo kale xeer yarba ku aasaasneed oo maaragtay law number 7 la yidhaahdo, xeer ilaaliyaha guud baa lamid a, baanka lamid ahaa, meelo badan baa lamid ahayd. Marka muddooyinkan dambe dee dadku hore u soconayay, way hadday jireen hay'ado la aasaasay oo marka hore la aasay, xeerku wuxuu dhigayaa horta law number 71 kan kuu sheegaya hay'ad kastoo la aasaasay in xeerkeedu uu ka horeeyo, oo hay'addii marka xeerkeedu iyo nidaamkeeda la dhammeeyo in lagu dhawaaqo way tahay. Laakiin marmarka qaar iyadoo iska qabya ah ayaa lagu dhawaaqa, ama siyaasad ha loogu dhawaaqo ama baahi markaa jirta ha loogu dhawaaqe, waana laga daba keenaa. Tusaale wanaagsan baan ku siinayaa. Xafiiskan garyaqaan guud ee maanta aynu joogno wuxuu ku aasaasan yahay qodobkaa 48aad ee xeer lambar 24, farqadiisa toddobaad. Qodobkaas waxay odhanaysaa xeerka nidaaminaya maamulka qaabdhismeedka xafiiska waxa xeer baa tilmaami doona. Xeerkii Kii tilmaamayey waa kan iminka hor yaalla, waa xeerkan weeyaan.
Tilmaamaya ma la sameeyaa?
Oo dee waxaa jiray xeer nidaamyo cusubna madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi ee waagii markii koowaad uu xilka qabtay oo wasaaradda isku bedbedelay waa kii soo saaray. Marka hay'adaha madaxa bannaanna ku jira xafiiskii oo waa ka mid oo 13 hay'adood baa madaxa bannaana. Marka way jiraan hay'ada sidaas, laakiin badanka waxaa la sameeyaa marka dambe ayaa laga dabagaya. Hay'adda shaqaalo kale waad ogtahay inay xeerar badan wadeen oo ilaa kuwii pension loogahaa iyo kii wasaaradda meesha gudaheeda hay'adda lafteeda. Waxaad ogtahay oo kale in pension loogii militariga iyo ciidamada oo dhan dee dhawaan golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Marka dee waagii hore habka cidda shuruucda qortay nidaamkaaba iska koobnaaba, laakiin iminka waa loo develop garoobay. Xafiiskaygana wuxuu leeyahay qaybta qabay qoraalka shuruucda oo xafiiskana uga mas-uula xukuumadda. Hay'adaha wasaaradda cadaaladda iyo wasaarado kale way jiraan oo howlaha qayb ka soo gala, laakiin wasaarad kasta waxay leedahay maxay qabataa wasaaraddaas miyuu xeerkaasi siinaya, wasiiro maxaad qabataa, agaasimo guuda maxaad qabataa, wasiir ku-xigeenno maxaad qabataa. Marka maandeedyadaasaa la keliya, laakiin habkaa wax loo qorayo dhan xafiiskan baa ku shaqalay. Iminka howlo badanna waanu wadnaa, xeerar badan waanu la qornay, kuwa cusubna waa lala wadaa, kuwa wax laga bedelo badan way jiraan oo gacantaan ku hayno. Dee talooyin badanna waanu haynaa. Gacantii midig ee madaxweynaha waa halkan, waana afhayeenkii shuruucda xukuumadda xafiiskan.
Sax. Xuseen, waxaa kale oo aan su-aasheeda ugu dambeysa ay noqonaysaa xeer nidaamyaha sharci ee tirsigiisu yahay 24, qodobkiisa 48aad, faqradiisa toddobaad.
Oo aad sheegtay inay ka hadlayso qaab dhismeedka xafiiska. Qaab dhismeedkii xafiiska ma la sameeyey? Sharcigii waa tilmaamtay in uu maanta hor yaallo golaha wasiirada. Marka sharcigaasi uu soo dhammaystirmo ayaa qaab dhismeedkii loo dhaqaaqaya, mise qaab dhismeed hore ayaad sii samayseen?
Maya walaal, qaab dhismeedku wuu jiraa, xafiisku structure ahaan wuu jiraa, laakiin waa temporary un dee mar haddaan xeerku ansixinin. Marka qaab dhismeedkiisu dee wuu jiraa. Waa anigu kuri waa garyaqaan guud iyo ku-xigeen kiisa oo madaxweynaha magacaabaya, oo shuruudaha lagu magacaabay laga doonayaana waxay la mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare ayay la yihiin scale iyo shuruudaha laga doonayo. Xeerkan wuxuu tilmaamayaa iminka in waxaa ansixinaya garyaqaan guud iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanka ansixin doona haddii la yidhaahdo. Marka way jiraan dee structureku, ku-xigeenkii, garyaqaankii, ku-xigeenkii iyo waaxihii way jiraan, qaybtii shuruucda iyo qaybtii shuruucda oo markaa si kala baxaysa, qaybtii faafinta rasmiga ahayd oo si kala baxaysa, oo librarygii sharciga ah oo qaybtii faafinta leh. Markaa dee qaybtii dacwadaha leh way sida saasoo si kala baxayan, qaybtii finance, admin and finance kalo, qaybtii shaqaalaha leh, qaybtii personalka shaqaalahii iyo dee waxaa dabagelaysa leh. Marka habkaasuu si kala babaxayaan way jiraan, oo dee xafiisku xafiis soo jiro 6 sano shaqeynaya weeyaan, oo xeerkan baa ka sarreeyay 24 oo dee lagu aasaasay dee. Kanina wuxuu sii tilmaamayaa habdhismeedkii. Marka afartaa qaybood ee waaweyn aan kuu sheegay: la talinta shuruucda, qabay qoraalada, dacwadaha madaniga, hantida maguurtada ah ee uu la diiwaangelinay iyo faafinta rasmiga ah weeyaan horta wuxuu u qabanayo.
Garyaqaan, marka laga yimaado arrimaha shuruucda iyo howlaha aynu ka soo warranay, xafiiska maxaa caqabada ee idinka hor yimid intii uu jiray?
Wallaahi dee xafiis kastoo la aasaasa caqabad u leeyahay, oo sida dee jamhuuriyaddeena Somaliland ba ay caqabad ugu tahay ictiraaf la'aantu ayuu kana ku yahay. Xafiis kasta haddaad eegto budget buu ka cabanaya, gaadiid buu ka cabanaya, wuxuu ka cabanaya qalabkii buu ka cabanaya. Marka waxyaalaha uu kala mid yahay xafiisyada qaranka ayuunbaa caqabada dee ka hor imanayay, laakiin resourcekii iyo dadkii wuu haystaa, oo garyaqaano badan baa jaamacadaha ka soo baxay ama dibadda ka yimaadaan ama waddanka ka yimaadaan oo jooga. Marka budgetkoo kale dee waa caqabad bay iska tahay uun, iyo gaadiidada iyo waxyaalaha yare dee wasaaraddu ay kala midka yahay way jiraan, laakiin caqabad sidaas oo la taaban kara ma jirto. Marka hadday jirto iyo haddaanay jirin bana in saab qaranka loogu shaqeeyo dee diyaar baa too zeroga laga soo bilaabay dee ha.
Xuseen, maxay tahay fariintaada aad shacabka Somaliland gaadhsiinaysaa?
Waxa weeyaan horta shacabku inay bartaan shuruucda, same timena waxay xaq u leeyihiin ee sharcigu xaq u siiyey iyo wixii waajiba dee muwaadinnimada ah in la kala ogaado. Shacbigana waxaaba kasii muhiimsanba xukuumadda iyo hay'adaha dowladdu inay fahmaan oo wasaaraduhu ay ku shaqeeyaan waxay xeerku awood u siiyey. Wasaarad kasta awood buu xeerku siiyey, wixii ka baxsan inay ku dhaqmaan maaha. Oo haddii xukuumaddu ay ku dhaqmi weydo shuruucdii, dee shacabkiina ku dhaqmi maayo ka dhigan. Marka xukuumadda waxun baan u soo jeedin lahaa wasaaradaha iyo hay'aduhu, bal hay'ad kasta xeerkeedu intuu siiyey, awoodda uu siiyey, dee inay ku dhaqmaan. Marka taas baan u soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Maxamed Jaamac, garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac, garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland General Solicitor.